Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo go'doonsan deegaana hoostaga dhinaca degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo kusii dhowaanaya qabashada magaalada Camaara ee gobolka Mudug.
Mucaaradka Puntland oo Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu marin habaabiyey doorashada maamulkaas.
Dowladda Itoobiya oo beenisay in askar badan looga dilay dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Bakool.
Midowda Afrika oo walaac xoogan ka muujiyey bixitaanka howlgalka Midowda Afrika iyo weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada.
Booliska Boosaaso oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Daacish xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan laamaha amniga Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun toogasho ah ku fulisay askari dil u geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Aynu ku bilownay militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa kusii dhowaanaya qabashada magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dhinaca kalena, dadka deegaanka gobolka Mudug oo ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ugu baaqay in ciidamada Liyu Boolis ay joojiyaan weerarada ay ka geystaan xadka ay wadaagaan labada deegaanka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa kusii saqaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Camaaro ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo ka dhaqaaqay saakay subaxnimadii hore fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanada Qodqod iyo sidoo kale Tiitiinka ayaa lasoo sheegayaa inay haatan ay kusii wajahan yihiin deegaano kaabiga ku haya magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga dadka deegaanka ee macawisleyda, kuwaasi oo ka kala dhaqaaqay gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa Al-Shabaab ilaa iyo dhowr deegaan kula dagaalamay oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana haatan lasoo warinayaa inay kaabiga ku hayaan deegaano hoostaga magaalada Camaaro. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee waqooyiga ah gobolkani Galgaduud oo la hadlay warbaahinta ayaa ciidamada Liyu Booliska waxa ay ku eedeeyeen inay dad shacab ah ku leynayaan deegaano ka tirsan gobolka Qoraxeey ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in lasoo farageliyo ciidamada Liyu Booliska oo ay sheegeen inay dad shacab ah ku leynayaan qablayaasha dhaca koonfurta gobolka Qoraxeey ee dowlad deegaanka.
Waxaa rabaa dowladda Itoobiya inay soo farageliso dhibaatada halkaa ka soconaysa oo aad iyo aad u ballaaran. Dowladda Itoobiya inay soo faragelisaan rabnaa, cabashaan ka nahay. Waxaa weeye dad haddii Alla kuu soogol yahay ummadahoo Ilaahay samaystaan nahay. Dadkii waa la xasuuqahayaa, waa la laynayaa, dhibaataa ka socota. Dadku dadkiisa indhaha kama fiirsanayo. Marka waxaan leenahay waa dad reebaadi ah, meeshaas Shabaab kama jiro. Waa arrintaas arrin beena weeye. Dadka dhiiggiisaa lagu ballaysanaya. Dowladda Itoobiyana waa og tahay. Waxaa weeye dowlad ayadaa kaa sirdoon badan, ayadaa kaa indha dheer. Inaan halkan Shabaab joogin dowladda Itoobiya waa og tahay, kifilkuna waa og yahay inaan wax Shabaaba ka jirin meesha tan. Waa dad reebaadiya oo xoolahoodii raacanayo, geeljire iyo ari iyo la joogta. Waa wakhti jiilaal oo xumbarkidii baa loo fadhiistay, ceelashii baa loo fadhiistay, waa lagu laynaya, waa lagu xasuuqahayaa. Gabadh ari soo rogi karta male, xoolihii baa la daldalanayaa. Dhibaato ballaaran baa ka socota halkaas oo dadka lagu barakaya, lagu cayrtaynaya ka socota. Dad reer Itoobiya ah oo dowladda Itoobiya shacabkeedii ah, nin dowladda ka socda kishirka shanaad oo dadka dowladda u ahaa 4 saac dhulka uga baxa, meesha u raraya waa xaggee?
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku go'doonsan deegaano hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Cidciidka oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saaka aroortii ayaa dagaal xooggan waxa uu ka dhacay deegaankaasi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka oo qaybta ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan aaggaasi, dagaalka saaka ka dhacay halkaasi iyo dhaqdhaqaaq ka jira.
Saakana ciidamadu inay galaan ayay isku dayeen, dagaal culusa ka dhacayo saacad ku dhawaaday. Sidaa daraaddeed ciidamada deegaanku dib ayay uga soo baxeen. Haddana diyaaraduhu waa dul joogaan, ciidamada deegaankuna hareeraha ayay ka joogaan oo waa ku hareereysannahay. Marka waxaan ku sheegayaa in nimanku aysan inay meesha ku go'aan amba baahi ugu dhintaan mooyaane wax kale aysan jirin, kale aan meesha lagu hayn. Ciidamada deegaankuna waa.
Hadda waxaad maqlaysaan umalaynaa rasaasta la isdhaafsanayo oo ciidamo ayaa hadda dagaal meesha ka socdaa, oo mararka qaarkood xabadda waa isku dhacaysaa oo inkaynta la galaa la isku dayayaa. Meeshay ku go'doonsan yihiin ilaa iyo ku dhawaad 10 kilomitr buu webigu u jiraa, webigay beri kaga soo tallaabeen. Marka Califool Dheerena ciddii garanaysa haddii ayaa garanaysa, wuxuu u jiraa Cali Fooldheere webiga Shabeelle 23 kilomitr. Marka degmada Mahada iyo Cali Fooldheere inta udhexaysa meeshaasi ku taalla waa dhul mayn ah. Marka ciidadeedka Jembilow baa la yidhahdaa.
Maalmo ka hor ayayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu duqeeyey deegaana dhinaca bari kaga beegan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada Soomaaliya ay halkaasi howlgal ka fuliyeen. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ciidamo ayaa ka amabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku biirayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe barigiisa.
Markana Boosaaso ayaynu aadaynaa. Magaalada Boosaaso booliiskeedu waxa ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Daacish xilli ay isku dayeen inay ka baxsadaan laamaha amniga ee Soomaaliya.
Ciidamada amniga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay laba qof oo lagu toonsan yahay inay xubno muhiima ay ka yihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari, buurihiisana ku dhuumanaysato, oo mid ka mid ah diyaarad ka soo raacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa shaki badan ka taagan yahay sida ay ku soo dhaafeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan, Puntland ayaa baaris ku haysa xubnaha la qabtay oo mid ka mida uu yahay sarkaal sare oo qaabilsan qoridda dadka ku biiraya kooxdaasi, kaasi oo la raadinayay qabashadiisa, magaciisana lagu soo koobay Shire. Qabashada xubnaha sarsare ee kooxda Daacish ka tirsan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii u dambeeyey ay Daacish waday hanjabaado ka dhan ah ganacsatada oo canshuur fara badan ay ku soo rogtay, sidoo kalena la gubay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo saldhigyo ku leh buuraleyda gobolka Bari iyo Sanaag. Dhowaana xubno sirdoona Puntland ka tirsan ayaa waxa ay xaqiijiyeen qabashada xubno kuwaasi ka tirsan oo ay Puntland ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa dhowr goor oo hore waxa ay soo qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ugu dambeyntii Puntland ay dil toogashaha ku xukuntay laguna fuliyey, qaarna ay jeelalka ku jiraan. Puntland ayaa waxa ay dagaal xooggan kula jirtaa sidii markaasi Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Puntland ama loo soo qabqaban lahaa. Dalka Soomaaliyana waxaa ka socda dagaal xoog leh oo lagula jiro kooxahaasi, kadib markii xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Mucaaradka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu marin habaabiyey doorashada maamulkaasi.
Madasha siyaasadda Puntland oo qoraal maanta soo saartay kana hadashay xaaladda deegaanada Puntland ayaa madasha waxa ay marar hore sheegtay inay ka digtay in la weeciyo hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland oo ah yool iyo hiigsi dastuuri ah, sidoo kalena ummaddu ay rajo weyn ka sugayso. Madasha ayaa madaxweyne Siciid Deni waxa ay sheegeen inuu dhaawac u geystay kuna guuldaraystay in Puntland ay u guurto hanaanka dowladnimo ee sal adag leh, loona baahan yahay in isbeddel horseedo Puntland, islamarkaasina ay dadka Puntland qof iyo cod isku soo doortaan. Sidoo kale damaca madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen in uu markaasi hubanti la'aan iyo amni siyaasadeed uu gelin karo deegaanada Puntland. Waxay sheegeen in dastuurka la bedelay loona maray sifo aan sharci ahayn. Sidoo kale maxkamadii sare oo rukun dowladnimo lafdhabar u ahayd awoodeedii baarlamaanka uu la wareegay oo Puntland ay haatan gasho qalalaase dastuuriya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xukuumaddani ay sababtay in ururadii siyaasadda ay isqabqabsadaan, taasina ay dhibaato horseedo, islamarkaasina ururadii haatan ay xaalad ka dhex taagan tahay. Waxa ay madasha siyaasaddu ka walaacsan tahay xaaladda amni ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo aada u xumaaday, taasi oo horseed ay u tahay in xukuumadda madaxweyne Deni uu hogaaminayo ay adeegyadii cashuur bixinta magaalooyinkaasi ay u adeegsanayso ololo siyaasadeed. Waxa ay sidoo kale madashu ka walaacsan tahay aanooyinka qabiil ee Puntland ku soo batay, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey Puntland laga dareemayay magaalooyinkooda inay ka dhacayaan. Madasha siyaasadda ayaa waxa ay ku baaqaysaa shacabka Puntland oo ugu baaqaysaa inay xoojiyaan amnigooda, islamarkaasina ay ilaaliyaan midnimada guud Iyo midda gaar ahaaneed ee deegaanada Puntland. Waxa ay sidoo kale hay-adaha amniga ay ugu baaqayaan inay ka fiijignaadaan duruufaha iyo xaaladaha Puntland soo wajahay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina ay ka fogaadaan khalkhalgelinta amniga, sidoo kalena aanay ku dhex milmin siyaasadda haatan xaaladda deegaanada Puntland ka taagan. Ugu dambeyntii, madashu waxa ay mar kale u baaqaysaa isimada, culimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland inay wadatashi deg dega ay isugu yimaadaan, islamarkaasina laga wada tashado xaaladda deegaanada Puntland oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf xoogan ka taagnaa, taasi oo sababtay in doorashada Puntland ay garanayn dhinaca ay u socoto, xukuumadda Denina ay markaasi doonayso inay muddo kororsi samayso, sidoo kalena doorasho qof iyo codal lagu soo doorto, taasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan.